Waa hagaag. Amiira Cadaawe, waxaad joogtaa gobolka Virginia, waxaad ka timid Minnesota, waxaad ka qayb gashay halkan shirkii isugu imaaneysay madaxda kala gedisan ee dadka African Maraykanka ee halkan. Shirkaas gadaal ayaan wax kaaga weydiin doonaa, laakiinse waxaa jirta arrin aan aada u rabo inaan wax kaa weydiiyo, ololahaaga ka dhanka ah dadka midabkooda doorinaya. Soomaaliya ayaa tagtay, East Africa ayaad muddo ku maqnayd, xafiisyaad kasoo furteen. Bal iga waran xaaladda dadka iscadeeya ee midabkooda haleynaya.
So waa mahadsan tahay, Sahra, interviewganeetun. Xaaladda iscadeynta waa xaalad aada saameyn weyn ugu hayso Soomaaliya. Soomaaliya keliya ma ahan, Kenya, East Africa dhan ayaan ka shaqeynaa, but also waan caawinaa dadka West African countrieska xataa. Haddii la fiiriyo cadadda dadka isticmaalo, markii hadda ka hor la sameeyey prevalence waxa la dhaho study ama la xisaabay, wadanka ugu badan oo Africa aada u isticmaalo waa Nigeria, Asia kusoo xigta. But hadda haddii la fiiriyo, xisaab kale lagu celiyo, waxaan u maleynayaa Soomaaliga inay ugu badan doonto. Maxaa yeelay Soomaalidii xataa hadda Kenya dadka aan la shaqeyno oo caawino, North Eastern Kenya, aan ma aragtay training iyo aan ku sameyno, dadka ugu badan oo isticmaalo waa Soomaalidii. Dhibaato weyn ayay ku haystaa caafimaadkoodii. Haddii la fiiriyo siday u saameysay, dadkii dhan way bedelmeyn, productskii meel kastay taalaa. Haddana ma ahan products oo healthy ah, waa wax oo chemicals ka buuxo. So marka saameyn weyn ayay wadankii ku haysaa. Waan unregulated market. Waxaa waaye suuq madow waaye oo qof kasta uu iska keeni karo ama gurigiisa uu ku qasan karo.
Waata oo laga ganacsan karo.
Ganacsi oo fiican ma ahan, maxaa yeele waa ganacsi dadka sameynayo, markaas ganacsi oo xalaal ah ma ahan.
Waxyeelada marka dadka jirkooda caddeynaya ama chemicalskas isticmaalayo ee ku yeelatay dadka, gaar ahaan Soomaalida, gabdhahaba ha ugu badnaadaan, Soomaaliyana waa tagteene, ma diiwaan geliseen oo tiro rasmiya ma la ogyahay?
Horta diiwaangel cilmi baaris waan ka sameynay. Waxaan sameynay key informant interviews waxa la dhaho, dadkii aan la hadalnay. Waxaan ka sameynay focus group sessions. Iskuuladii ayaan ma aragtay tiro koobnay inta isticmaalo, jaamacadihii. Gabdho aad u badan ayaa isticmaalo. Waxaan arkay Soomaaliya iga yaabiyey gabar yar oo 13 sano jirto oo dugsi qur-aan dhigato oo boorsadeeda ku haysto wax laysku cadeeyo. I mean, weligay waxaasoo kale la kulmaysaa isma dhehaynin. Taas waxay ku cadeynaysaa in wixii normal laga dhigay, qof weynaa marsanayo, qof yaraa marsanayo. Marka laakiin waxaan rabaa wax yar inaa, Sahra, ku fahansiiyo. Qof iskama soo kacayo hal maalin ma dhahayo oo inaan waxaan marsadaan rabaa. Waxaan root causeskooda ama waxa keeno waa wax la dhaho colorism, dadkii oo midabkoodii la nacsiinayo. Waa wix gumaystihiina ka imaaday, laakiin waxay noqotay dhaqankii ka mid noqotay. Waxaa arkaysaa hooyo gabadheeda yar ku dhahayso oo waa madowda hayaa ku guursan doono ha ama madoowey, ama qof dhan oo madoowa cadday loogu wacaa. I mean, marka waxay noqotay wax cultureki ka mid ah, waa la normalize gareeyay. Marka gabdhihii madoobaan iskuma faraxsanaanayaan, waxay noqonaysaa mid xataa gabar cada iscadeynayso, maxaa yeelay marketkiya wuxuu create gareynayaa tartan ama competition.
Maxaad kala socotaa oo adiga hadda dhahday waxaa jiraayo suuqi ayaa waxaa ka jiro tartan ku salaysan in gabdhihii ay iscadeeyaan, ama maxaa kala socotaa in sida la sheego ragga ama qayb ahaanba dhaqanka waayadan dambe soo kordhay la yiraahdo mugdi iyo naag caqli yar ayaa madow, oo gabdhihii xataa tii micnaha midabkeeda uu yar madow yahay loo arkaayo inay ka foolxun tahay gabadha kaleeto?
Waa sidaa hadda ku dhahayay, dadka ayakoo yaryaraa lagu soo bilaabaa in niyadda laga jebiyo, la nacsiiyo midabkooda. Marka waxay noqonaysaa wax oo normal u ah. Marka gabadhii waxaan taasna kuugu sheegayay, annaka shaqadeena ma eedeeno qofka sababta uu isticmaalayo, laakiin systemkii iyo dhibaatadii keentay ayaan address garaynaa, iyo productskaas chemicalka ku jiro iyo illegal trade. Hadda waxa Soomaaliya ka jira oo productskaas la keenayo, adduunka kale ay ka keenayaan, oo mercuryga ama chemicals kale ku jiro, waxa la dhaho waxaa waaye illegal trade.
Ganacsiga sharci darrada ah. So dhibaato badan ayaa xataa wadan ahaan uu wadan ku gali karaa, maxaa yeelay waxay sameynayaan chemicals ay move gareynayaan aan la ogoleyn in laysku move gareeyo wadamo kale. Marka haddaan kusoo noqdo tan isticmaalka oo gabdhaha, sida hadda kuu sheegay, qof yar qof weyn wuu isticmaalaa, waa lagu dhiirigelinaa qofka inuu isticmaalo. And qofki bini aadanka hadduu rabo natural skinkiis hadduu haysto, dadki dhanaa ka hadlaayo oo maxaasaan ugu madowdahay, maxaasaan, waa community dhan oo adiga kaa hadlayso. So qofkii wuxuu isdhahayaa aan ismarsado, aan marsado productiganeeto, iyo marketkii oo maanta dhan u xayeysiinayo. Hadday ay tagaan marketka ay isdhahaan moisturizer ama cream caadi ah soo gado, waxaa meel kasta waxaa yaala wax iscadeyn ku jiro, ingredientski wax kasta yaalay meesha. Creamka caadiga xataa oo jirka la marsado, qofka markuu soo quweysto oo marsado, xataa iscadeyntii ku jirto Soomaaliya. So marka marketkiiba xataa uma diyaarsano dadkii inay dad normal u noolaadaan ee maqaarkooda ku faraxsanaadaan. Teeda kale, waxaan kaloo arkay programyo xataa ma jiro oo dadkii kobcinayo kalsoonidoodii dheereynayo. Saas ayaan Beautywell u go'aansanay inaan research ku sameyno, wacyigelin ka sameyno. Ma ahan keliya Soomaaliya, xataa Kenya xataa waan ka shaqeynaa.
Shirkadaada Beautywell, Amiiro Cadaawoy, waxaad iiga warantaa, ma jirtaa inaad ogaateen chemicalska ama waxyaabaha khatarta ay mercuryga hadda aad sheegto uu ka mid yahay ee ku dhex jira daawooyinka la isku caddeeyo?
Ha, mar kasta annaka Beautywell products aan soo marketka ka soo gadnaa, hadday noqoto Kenya, Soomaaliya, Maraykanka, waa test gareynaa, database aan qabnaa. Productska badanaa aan test gareyno
oo tijaabisaan ood fiirisaan.
Labka aan ku fiirin oo sax ah, badankood over 90%, 90%ba waxaa ku jiro mercury. Hadda ugu dambeysa bil ka hor products aan test gareyno mercury kaliya kuma jirin. Hal creama waxaa laga yaabay inuu ku jiro mercury, maado kaloo chemical xun ahoo lead la dhaho iyo arsenic oo xun. Waa saddex maado oo heavy metal la dhaho oo qofka bini aadamka jirkiisa hadday gasho dhibaato u keenayso. Sideedaba skin lightening ama waxa laysku caddeeyo kulligiis chemicalsa ku jiro, wax natural la dhaho ma jirto. Dad badan ayaa dadka waxay ugu xayeysiiyaan natural waay kan, wax la natural la dhaho ma jirto. Waxaan ka helnaa mercury, lead, arsenic, waxaan ka helnaa hydroquinone maado la dhaho, waxaan ka helnaa steroids. Kulligoodba saameyn kala duwan qofka caafimaadkiisa u yeelanaya. Hadda mercuryga haddaan kuu sheego, qofkii maskaxdu ka dhaawacaa, isla markii keliyuhu ka fadhiisinaya. Waxaa arkaysaa qofkii oo neurological issues, qalala ku dhici karo ilmaha.
Neerfayaasha.
Uu ka fadhiisanayo qofka. Ilmaha markay yar yihiin waxbarashadoodii xataa ma ficnaanayso, fahamkoodii ma ficnaanayo, hadalkaa xataa ka daahi karo because of mercuryga maskaxdooda galay. Haweenkii waxay marsanayaan ayakoo uur leh, ayakoo naaska nuujinayo, naaskii u dib dhaafaa. Tan kale oo aad aan ma aragtay Maraykanka aan ku aragnay, dadkii marsanayay, Soomaaliyana waa rabnaa cilmi baaristaas oo kale inaan ka sameyno. Dadkii marsanayay guryahoodii aan tagnay, hawadii guryihii aan baarnay. Markaan guryihi hawadii baarnay, mercurygii dhan hawadii guryuhuu qabsaday.
Naqaskiyaa ku baxay.
Naqaskiyaa ku baxay. Qofkii marsanaya keliya ma aha, wuxuu dhaawacaya qofka gurigaas degan, ilmihii, dadkii weynaayo gurigaas degan iyo dadkii soo booqanaya. Marmarka qaarkood waxay noqotaa in gurigaas hawadiisa kaliya la nadiifiyo 3 bilood inay qaadato oo qalab la keeno, dowladda ay soo dhex gasho. Sidaas aawadeed hadda gabar ayaan dhexdaas Minnesota indhaha ku beeshay intay isticmaashay mercury ku jiro waxa laysku maaragta creamka laysku caddeeyo. Marka waxaas iyo wax ka badan ayaa Soomaaliya ka socdo oo u baahan cilmi baaris badan. Sidaas aawadeed ayaa interest ugu nahay hadda Soomaaliya inaa cilmi baaris kala duwan dadka, ma aragta, waxa la dhaho biomonitoring research aan ku sameyno, qofka kaadidooda intaan qaadno aan baarno inuu jirkooda heavy metal ku jiro, iyo hawadii guryihii inaan baarno. Marka saameyn weyn ayay chemicalskan leeyihiin.
Wax natural la dhaho oo productina ma jirto. Kulli chemicalskaaseetan oo halista caafimaadka dadka u keena ayaa ku wada jira.
Beauty Well ka sokow in aad sameyneysaan research ama baaritaano iyo cilmi baaris iyo laboratoryyaal aad wax ku fiirinaysaan, dagaalka si kaleetood u geli kartaan ma jirtaa si looga hortago waxyeelada ay u geysanayaan daawooyinka la isku caddeeya gabdhaha?
So dagaalkeena annaka research kaliya ma ahan, waxaan sameynaa advocacy, waxa la dhaho policy change and systems change. Maraykana xataa policygiisa aan bedelnay sida loola dagaalamo. Ma aragtay, federal governmentigan sharci pass gareynay, stateskian aan la shaqeynaa si looga hortago ama loo xakameeyo galitaanka alaabtan ay soo galayso ama online-ka lagu gadaayo. Amazon xataa 5 sano ka hor products aan test gareynay ayaan ka remove gareynay, 15 products Amazon lagu gadaayo, Amazon Mareykanka iyo UK. Marka iyo waxaan sameynaa wadamada kale aan la shaqeynaa. Hadda mar dhow Gabon ayaan kasoo noqnay, ayaan caawineynay si ay sharci oga soo saaraan, policy dowladda oga soo saarto. Kenya governmentigeeda dhowr jeer ayaan la shaqeynay. Mandera County xataa partner aan la nahay si loo xakameeyo productigan trade-ka dhibaatada uu leeyahay, ganacsigiisa dhibaatada uu leeyahay, iyo communitygii sidii loo caawin lahay, loo educate garayn lahay. Awareness badanna waan sameynaa sidii, ma aragta, dadka ay u fahmi lahaayeen. Hadda Soomaaliya oo kalena markaan tagno sessions aan sameynaa. At the same timena governmentiga, baarlamaanka laba mar, haweenka baarlamaanka laba mar ayaan u present gareeyay si sharci looga soo saaro. Haddana plankeena waxaa waaye December inaan noqdo oo arintaaseetu ku dhiirigelino. Documentaryna waan soo wadnaa hadda January, bisha January dhan Afrika dhan aan ku wareegaynaa si aan documentary u sameyno.
Soomaaliya waad ka dhawaajisay, Muqdisho inaad tagtay oo dowladda iyo la hadashay xubnaha baarlamaanka. Waxaan ka warqabaa in ama dadku in badan oo kamid ay ogyihiin in dukaamo waaweyn oo ganacsigooda dhaqaale xoogan laga sameeyo magaalada Muqdisho ay ka furan yihiin. Qasqas magacyaal ayaa xataa hadda loo bixiyey oo meelaha lagu iibiyo waa caan. Marka dowladda tallaabada ay qaadayso ama iskaashiga aad sameynaysiin muxuu yahay si, ma aragtay, xataa goobahaas ganacsiga waaweyn ee loo furtay in dadka lagu cadee isku caddeeyaan daawooyinka laga gado aad ugu hortegi kartaa?
Horta markii sideedaba sharci adduunka la xakameynayo, cilmi baaris ay ka bilaabataa. Cilmi baaristii waa haynaa, waan sameynay. Marka dowladana qeybo badanay leedahay. Hadda wasaaradda oo caafimaadka, wasaaradda oo environmentiga waan kasoo dhaadhicinay, way fahansan yihiin. Baarlamaanka women caucuska oo sanadka ayaan la kulmay, way fahansan yihiin. Marka waxaa waaye hadda policy markii la pass gareynayana process ay qaadataa. Marka processkiyaan hadda ku jirnaa. Waxaan rajeyneynaa in governmentigana ay na caawiyaan, which ay na caawin doonaan, maxaa yeelay ayakaba way rabaan caafimaadka bulshada in, ma aragtay, si fiican loo protect gareeyo, laga taxadiro. Maxaa yeelay dhibaatadan caafimaadka human kaliya ma ahan. Productgan environmentigay galoosa, biyihii la cabaayay ee kusoo noqonaysa, mercury biyihuu galaa, malayguu galaa, xataa fishka ayuu galaa mercuryga. So marka it's an environmental issue weyn xataa, it's not public health kaliya. So marka waa wax weyn oo saameyn wadanka ku haya. Wadankii quality control fiican ma jirto. Hadda la bilaabaya, which is good. Governmentiga hadda jooga way bilaabeen, but also sharciga in la pass gareeyo waaye, in regulatory system strong u dhacdo waaye. But governmentiga kaliya ma, communitieska xataa inay la shaqeeyaan waaye. This is a collective, waa inay noqoto oo laisku caawiyo si guud. Communityga waa inay la ganacsiyaalkii waa inay la shaqeeyaan governmentiga si waxaaneetu loo joojiyo. Maxaa yeelay waa dad generation dhan oo baaba'ayso. Inteeda kale mercuryga wuxuu impact gareeyaa ama saameeyaa DNA makeupka qofka bini aadamka, dhacaanka uu ka jirkiisa ka samaysan yahay. So ilmihii uu dhali doono qofkaas, generations to come, ayuu saameyn u leeyahay. So waxaa hadda annaka aan ka shaqeynayno wax yar ma aha.
Waayahay, ma la dhihi karaa ilmaha yaryar ee xanuunka ku dhalanayo kala gedisan, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto qurbaha, Inkastoo dalalkan reer galbeedkan imaane lagu arkay ilmaha xataa ajaanibta iyo dadyooga kaleeta inay xanuun la dhashaan, haddana tiro badan oo dadka soo galootiga ilmahooda ayaa waayadan dambe lagu sheegaa xanuunada autismka uu ka mid yahay. Iyo waxaasi suuragal ma noqon kartaa in hooyada oo daweyn qaldan isticmaashay ama cuntayba inay keeni karto ama jir ahaan u marsatay?
Waa su'aal muhiim ah oo waalidiinta ilmaha autistic qaba xataa ay weydiiyaan. Horta kow, autism waxa keeno ilaa iyo hadda adduunka dhan ma aan ogin, laakiin waxaan ogahay aan kuu sheegayaa in mercury uu keeno neurological problem. Taas waa fact.
Xanuunada ku dhaca neerfooyinka maskaxda iyo haa.
So taas waa ognahay. Taas haddaan la dagaalano, waxyaabihii kale dhanna waan ogaan doonaa.
Waayahay, waxaad joogtay maalmahan magaalada Washington DC toddobaad ku dhowaad. Shirki waxaad ka qayb galaysay madaxda African Americanka ee caucuska oo ka dhaca halkan muddoba xilli waqti la qabto. Madaxda African Americanka oo kuwooda ugu caansan nooc walbaba ayaa yimaado. Barack Obama ayaa joogay dabcan saan maqlay, iyo qeybaha kongareesyada xataa. Bal nooga waran shirkaasi asna.
Ha, so shirka Sahra waxaa la dhahaa Black Congressional Legislative Congress Conference. Wuxuu dhacaa sanadkii hal mar, waxaana sameeyo congressionalka. Marka la fiiriyo congresska, dad badan oo black ah ku jiro. Marka waxay sameysteen coalition, waxay sameysteen foundation. So sanadkii hal mar ayay waxay isku keenaan dadka madow dhan oo Mareykanka jooga oo wax bartay oo wax sameynayo ama xataa arday hadday yihiin iyo adduunka kale leaderskooda ayaa laysku imaadaa. Marka waxaa laga wada hadlaa policieski saameynayay dadka blackga maxay tahay, sharciyada isbedelayo maxay tahay, congresska in laga sameeyo sanadka maxay tahay in laga sameeyo, iyo dhibaatooyinka kale oo communitieska blackga haysta maxay tahay. Waa laysku imaanaa, la wada hadlayaa, layska kala baranayaa, cilmi weydaarsi ayaa dhacaya, iyo waxaa ka dhacayso dadkii ay wada shaqeeyaan ama sharci ay ku wada shaqeeyaan ama communitieski in systemskooda iyo dhaqankooda iyo behavioralkoodii la bedelo oo wacyigelin loo sameeyo. Marka conference aad u muhiim ah waaye, sanad kasta waa imaadaa. Shaqadeena annaka federal advocacy aan sameynaa, congressionalska waan la shaqeynaa, and muhiim ayay noo tahay black congressionalskana inaan la partner gareyno aan la shaqeyno.
Amiira Cadaawe waxa ay tahay gabar uga jirta safka hore la dagaalanka waxyaabaha dumarku ay isku cadeeyaan ama jirkooda ay ku baabi'iyaan ee chemicalska ah. Waxaana jirta in macluumaad aruurin fara badan ay ka sameysay dalal fara badan oo bariga Afrika ku yaala, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Khataraha dadka jirkooda doorinaya midabkiisa ayaa wajaho waxaa ka mid ah haweenka uur kale in ilmo ay dhali karaan maskaxiyan si u ah amaba u xanuunsan. Waxaa sidoo kale dhici karta in dadka marka qalliino lagu sameeyo ama xaalado caafimaad ay soo daristo in jirkooda aan wax badani laga qaban karin. Amiira, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Sahra. Thank you, bayo.